Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland oo xarunta madaxtooyada ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland iyo sida oo kale qaar ka mid ah howlwadeenada madaxtooyada ee Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka Jordan kaga qaybgelaya shir caalamiya oo ay yeelanayaan wadamada Carabta, kaasi oo lagaga hadli doono arrimo deegaanka la xidhiidha. Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu qabtay degmada Buurtinleh iyo sida oo kale deegaamo kale oo ka tirsan Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa socdaalkan saaka waxay ku yimaadeen madaxtooyada Puntland, waxayna halkan kula kulmeen madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Cabdixakiin Camey. Kulankoodan madaxda dhex maray lama aysan wadaagin warbaahinta waxyaabahay ka hadleen, balse dhowaan ayaa la filayaa in ay dhacdo xafladda caleemasaarka ee ay kula kala wareegayaan xilalkooda. Maxamed Saalax, madaxtooyada Puntland, Garowe.
Geesta kalena madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shacbiga reer Puntland waxaa ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee ay dowladda Puntland yeelatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan abiil amase codsi u jeediyo dadka reer Puntland ee ku saabsan shalay waxaa inoo dhacday doorasho xor oo xalaal ah 8-da bishii January 2019. Waxaan dooranay madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Muddo usbuuc ka hore waxaanu dooranay baarlamaan cusub, guddoon cusub ee baarlamaan. Waxaan haysanaa maanta marka waxa weeye dowlad cusub, madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub iyo baarlamaan iyo guddoon cusub. Waxayna u dhacday isbedelkaasi si xor ah oo xalaal ayuu u dhacay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacweynaha reer Puntland in ay dowladooda cusub oo sida farxadda leh wanaagga ugu dhalatay inay u soo dhoweeyaan si wanaagsan, in qalbi furan lagu soo dhoweeyo, in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Waxay u baahan yihiin taageeradeenna, waxay u baahan yihiin ducadeenna, waxay u baahan yihiin isgarabtaaggeena u baahan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland waa mid, ma kala laha gobol, ma kala laha reer, ma kala laha waxaa la yidhahdaa deegaan. Puntland waa mid, innagoo mid ah oo meel u wada jeedna ayaanu gaari karnaa guusheenna iyo horumarkeenna iyo wadajirkeenna. Ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan waxaan rabnaa inay ay u qabsadaan hawshoodii sidii ay u wateen, oo ah inay ilaaliyaan dalka, inay difaacaan xuduudaheenna, in ay qaranka u shaqeeyaan. Askariga Puntland reer maaha, qabiil maaha, gobol maaha, waa askari u dhaartay inuu u dhinto dalkiisa wey, difaaco dalkiisa, difaaco dadkiisa. Shaqaalaha dowladda Puntland shaqaale reer maaha, shaqaale gobolla maaha, waa shaqaale Puntland weeye, dalka u wada shaqeynaa dhammaantayo. Waxa la yidhahdaa kala guur ma jiro, kala wareeg isbedel dawli ah oo wanaagsan oo si fiican u dhashay ayaa dalkeena ka dhashay. Saa in loo arkaa rabnaa. Waxaan rabnaa marka inaanu saas u wada shaqeyno, madaxda cusubna lagu soo dhaweeyo, kuwii hore u joogayna lagu sii sagootiyo wey. Aniguna ka madaxweyne ahaan waxaan rabaa in aan si dhow oo mug leh ula shaqeeyo madaxweynaha cusub, wixii fikirkayga ah oo wanaagsan aan siiyo, wixii talo aan isleeyahay ama waayo-aragnimo 5-tii sano aan meeshaan ka shaqaynayay aan ka kororsadayna waxaan rabaa si wanaagsan aan ugu biiriyo.
Wada shaqayno. Aragtidii hadduu iga baahdo, dabcan isaga ay madaxweynaha ayaan codsigaas isaga ayuu ku xiran yahay. Anigu marka advicekayga iyo taladayda joogtada ah baan siinaya, waxaan u arko inay tahay dhabada saxda ah, inkastoo aan ku kalsoonahay madaxweynuhu inuu ku filan yahay shaqadiisa, si wanaagsanna u gudan karo, dadkana u hogaamin karo, oo aan rajaynayo in saa u doorateen madaxweynuhu waa yahay, waana hubaa inuu yahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan ku celcelinaya waxa weeye midnimaan u baahannahay, wadajir baan u baahannahay, unit baan u baahannahay, iyo in aad dowladdiina ku kalsoonaataan, si fiican usoo dhaweysaan, isbeddelkaasna aad siduu yahay aada u aragtaane. Ciidamada gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo in ay u midoobaan difaaca dalka iyo dadkooda ay u dhaarteen. Intaas ayaa rabaa inaan messagekaas inaan gaarsiiyo shacweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guul iyo khayr baan idin rajeynaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Jordan oo ay uga qaybgalayaan shir ay leeyihiin madaxda Carabta, loogana hadlayo sidii isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Warkaas waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta u safray dalka Jordan, waxaana halkaas uu kaga qaybgelayaa shir ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta, kaas oo looga hadlayo isbeddelka dhanka cimilada adduunka iyo sidoo kale deegaanka. Shirkan ayaa waxa uu yahay shir diiradda lagu saarayo hanaanka wadamada Carabtu isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunyada. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qaybgelaya hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada adduunyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa inta uusan ka dhoofin dalka waxa uu sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta, jaridda dhirta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laga dhexlo oo ay ka mid yihiin fatahaadda iyo abaaraha.
Waxaa maanta aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qeybgeli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu bedeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheena abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto, hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeena, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqeyno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqeynayn oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajeynayaa insha Allahu.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan qadasharafta uu ku sameeyey Garowe Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa ahaa mid uu ugu mahadcelinayay kambeenadii wakhtigii uu musharaxa ah u hambalyeen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku dhawaaqista xisbi cusub oo lagu magacdaray Amni iyo Ammaano. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa sheegay in ay la shaqeynayaan xukuumadda cusub iyo waxyaabaha uu qaban doono xisbiga Amni iyo Ammaano.
Xisbigaasi wuxuu ka shaqaynayaa danaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Wuxuu ka shaqaynayaa horumarinta dalka, wuxuu ka shaqaynayaa sugidda amniga, wuxuu ka shaqaynayaa dowlad wanaagga.
Wuxuu ka shaqaynayaa sidii dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa shaqo, inay shaqooyin wada helaan. Waxaanu gaarsiinaynaa in siyaasadda Soomaaliya ama iyo Puntlandba inay noqdaan kuwo u hogaamiya dalka meelo horumar lagu gaaro. Sidaas darteed laga bilaabo maanta waxaan ku dhawaaqayaa xisbigaas inuu furan yahay, aanuna dhammaystirayno shuruucdiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan rabaa munaasabaddan inaan kaga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo labaduba ku guulaystay inay shanta sano oo soo socota hoggaamiyaan dalkeenna. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan u rajaynayaa inay hoggaamiyaan dalkan, gaarsiiyaanna himilooyinkii uu lahaa, ayna fuliyaan ballanadii ay qaadeen. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, waxaynu dooranay madax laba nin oo aada qiimo uga leh mujtamaceenna, inaynu taageerno oo la shaqayno, dhinac istaagno baa loo baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu gaaro geedi socodkii uu ku jiray, inuu sii wado u baahan yahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wayna gaarsiin karayaan haddii aynu garbaa ka istaagno, haddii aynu la hoggaamino dalka. Intaas haddaan ka baxo, waxaan u soo noqonayaa arrimaheennii. Siduu sheegay Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinayaa tiimka Amni iyo Ammaano oo muddo sanadku dhowaada soo waday kambayn, gaarsiiyana meeshii ugu sarreysay kambeyn la gaarsiiyo. Calafku waa halkiisa, laakiin waxaan qirayaa inaynu samaynay kambeyn nadiifa oo articulated ah oo gaaray meeshii uu rabay. Taasi waxay ku timid dadaalkiinnii iyo ammaanada aad aaminsanaanta aaminsantihiin mabda'iina iyo inaynu gaarno himilada aynu leenahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kampala nooga soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo baarlamaanka Puntland u doorteen hogaaminta 5ta sano ee soo socotay deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala xarunta wadanka Uganda. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen arday ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo u badnaa kuwa wax ku soo bartay xarumo waxbarasho oo yigleelidooda uu door muhiima ku lahaa madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Siciid Deni, ayaa intii socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay waxqabadkii madaxweynaha cusub ka hor intaan la dooran, sidoo kalena uga mahadceliyey dadaalkii uu ku bixiyey iftiiminta noloshooda iyo guud ahaan dhallinyarada Puntland.
Siciid wuxuu ka mid ahaa asaasayaasha iskoolka Imaam Nawawi baa sharaf ugu filan inuu maanta Puntland wax u qabtona easy bay tahay. Markaas qofka haddaad CV-giisii hore fiirisid, CV-giisa dambena wuxuu noqonayaa tusaale kiisii hore ah. Maanta dad badan oo halkan fadhiya inay mirihii yihiin iskoolkii uu Siciid asaasay, isimada Puntland qayb ka mid ay yihiin, siyaasiyiinta baarlamaanku hadda ku jira, waxay u tahay Siciid sharaf inuu ganacsadayaasha waaweyn ee Puntland ka mid yahay, dhalinyaro badan opportunity-ga siiyey inay meelaha ay ka shaqeeyaan helaan, dalkana uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo. Siciid sharafay u tahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa intaa in ka sii wanaagsan hadda intuu madaxweynaha yahay iyo xilka dalka uu hayana inuu Ilaahay waafajiyo.
Inaan soo dhoweeyo madaxweynahayga, macallinkayga, maamulahayga, qof abaal ku leh mustaqbalkayga inaan caawa halkan soo gaaro, Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow. Annagu haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay dhallinyaradii waddanka, abaal weyn baan ku haynaa. Asaagay ma soo gaarnayn, lama tartannayn, waxaanu ahaan lahayn kuwa miyiga jooga, qoryaha sita, macnaa darrada isku dila. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryayaa inuu ka abaalsiiyo.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena cusub, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waana u hambaliyeynayaa. Ilaahay ha ku asturo xilka loo igmaday.
Waxaan u malaynayaa wax badan waa lagu soo celceliyey. Madaxweynuhu balamuu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu dhalinyarada wax badan u qabto. Taasna waan ku adkeynaynaa dhammaanteen insha Allah, waana u wada ducaynaynaa. Waxa ugu muhiimsan uu naga mudan yahay waa inaan u ducayno.
Waxaan kaloo bogoodinayaa xildhibaanadii 66-ka xildhibaan ahaa ee muujiyey inay ka jirtay cadaalad dalka Puntland. Puntland waa dowlad 20 jirsatay, wakhtigaasoo dhanna u ahayd madal lagu daydo dowlad walba oo Soomaaliya soo marta. Waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii dhammaan geyga Soomaaliyeed, qof walba meel walba kaga nool yahay.
Annagu arday baan nahay oo kaalinkeenii baan ka qaadanaynaa, sababtaa waxaan nahay mirihiisii baan nahay, macallinkii macallimiinta weeya, maamulihii maamulayaasha weeya, haddana waa madaxweynihii Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay inuu ninka heerkaana soo gaarsiiyo aan maanta mirihiisii nahay, inuu maanta Puntland intuu noo hogaaminayo uu hogaamiyaheena yahay oo aan madaxweyne ku oranayno. Waxaa kaloo ku darayaa mid baan rabaa inaan ku daro. Siciid Cabdilaahi Deni halkaan fariin baa uga diraynaa. Annagoo haddaan nahay ardada halkan wax ka barata, waxaan rabnaa inuu ardada wax soo baratay oo kaalinkooda inuu uu siiyo iyo opportunity-gay dalka ka raadinaya inay ka helaan.
Waxaan halkan hambalyo mug iyo miisaanle uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha kugu xifdiyo xilka aa qabatay insha Allah.
Dr. Siciid Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland oo shalay baarlamaanka Puntland u doorteen hogaaminta deegaanada laysku yidhaahdo Dhuludug, ayaa xilligan waxaa horyaala caqabado badan oo xafiiska ugu tegi doono, kuwaasi oo ay ka mid yihiin colaadda Tukaraq, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya, iyo sidoo kale caqabada dhaqaalo xumo, kuwaas oo ka gudbidoodu ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in lagu qiimeyn doono waxqabadka ugu horreeya ee madaxweynaha la doortay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Xalfad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Hoda ilaah baale diintaase la arsadaa, hoda ilaah baale haybtaase la wiirtaa, hoda ilaah baale cududaase la higsadaa, hayinka la rartaba hogaanka la sii baraa, oo amaho la saaro iyo heryaguu bartaa, haddii halganteena nana heegan baanahay.
Waxaa maanta lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal xaflad si heersare loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana kasoo qaybgalay xafladan aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, ganacsato, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay kana sheekeeyey ujeedada xafladan gudoomiyaha qabanqaabada aqoon-yahan Faarax Xasan Salaad.
Markii la yidhaahdana iskuulka Muntada iyo isbitaalkaas weyn ee agtiisa ku yaal asagaa wax ka dhagax dhigay, waa nin Buurtinle aada u yaqaan sida xaqiiqda. Marka mar hadduu ku guulaystay, waxaan ugu talagalnay xalfaddan inaan u qabanno taageerid, soo dhoweyn, hambalyeyn madaxweynaha cusub ee 5ta sano oo soo socota Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay soo dhowow meel kastoo aad joogtid. Ajandaha shirkeenu maanta intaasu daaran yahay.
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdifataax Maxamed Warsame iyo gudoomiyaha dhalinyarada Gusha Soorac Jaamac Ashkir Cabdille waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Deni, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan farxadda la qaybsado oo la qaato degmadeydii iyo bulshadeydii oo aad iyo aad maanta ugu faraxsan madaxweynahooda iyo isbeddelkii ay dadku sugayeen oo dhacay, maadaama Puntland ay ka dhici jireen horena loo arki jiray in aan madax dooranno isbedello nabad iyo xasilooni iyo qurux ay ka muuqatana ay noo dhacaan. Waxaa madaxweynaha markii madaxweyne la doorto waxaa yaalla laba arrimood. Labada arrimood waxaa la yidhahdaa caqabad iyo fursado. Waa fursado iyo caqabado. Waxaana dareemi karnaa caqabaduhu inay badan yihiin waddanka, waxyaalaha hadda ka jira oo dhan inay caqabaduhu badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaheenna cusub in dhaliishii u muuqatay markii uu Puntland isku sharaxayey ee bannaanka uu joogay, wixii dhaliil ahaa u muuqatayna inuu dhammaystiro, oo waxa weeye meelihii uu arkay inay daldalool ka jiraanne Uu naga soo awdo.
Xafladan quruxda badan ee agaasiman ee lagu soo dhoweynayo looguna hambalyaynayo madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aanaan u mahad celiyo madaxweynihii musharaxii dhallinyarada ahaa ee shalay soo tartamay ee muujiyey dhallinyaradu inay isu sharaxi karto dowladda Puntland, hogaanka Puntlandna ay qaban kardho, waxna ka bedeli kardho, oo runtii albaab noo furay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland, in la tartami karo, Puntlandna la hogaamin karo, dhallinyarada cududda ugu ballaaran ee dalka iyo dadka wax ka bedeli kara ay tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan hadallo kooban ka jeediyeen nabadoonna, haween, ganacsato, waxayna sheegeen inay ku rajo weyn yihiin madaxweynaha cusub inuu horey u sii wado horumaradii ka socday dowladda Puntland, kuwo cusubna looga fadhiyo.
Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo sida wanaagsan oo sharafta badan leh u helay codkiisii, horumarkii ka socda Puntland oo nooc kasta ha ahaado, in intii wixii socdayna hore loo sii wado, wixii aan bilaabnayna la bilaabo. Sidaasna waxaan ka maamulka ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bogaadin iyo soo dhaweyn ba uga jeedinaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, haddii aan nahay haweenweynaha iyo aqoon-yahanka degmada Buurtinle.
Waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Waxaan sii sagootiyayaa madaxweynihii 5ta sano xilka soo hayey oo soo daadihinayey oo soo gaarsiiyey Puntland meesha ay hadda joogto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkay dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xigaha, anigee dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi ka jira xaalado kala duwan oo noloshooda la xidhiidha, waxaana sidoo kale jira dad ay haysato duruufo nololeed. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa noo diyaariyey waryahayaga Sacad Taiwan.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo xeebeed ugu weyn guud ahaanba Somaliland, waana magaalo taariikheed oo faac weyn ku leh Somaliland. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaya dhismayaal iyo sarooyin dhaadheer. Geesta kalena xaaladda magaalada Berbera iyo nolosha ayaa ah mid kala duwan. Haddaba telefishinka SBC oo maanta booqday dad danyar ah oo ku sugan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera, dadkan oo aan ku booqanay xaafadahooda ayaa cabasho xoogan ka muujiyey baahiyaha aas-aasiga ah ee sida hoyga, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kalena dhaliil u soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Dadkani oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u baahannahay dee in wax naloo qabto, dowladdu inay wax noo qabato, inay wax noo qabato. Waanagaasoo dee waxaanu buuleydaasaanuna maanaan guryo waaweyn maanaan lihin, qoryahaasaa noo dhisan iyo baskaa yaree aanu dee aan dabayl iyo roobtoona celinaynin, shaqaalena ma lihin.
Waxaanu leenahay in gobolka inay wax noo qabtaan. Waxaan intaa maamulada codlada ka codsanaynaa inay dhaxan waxaanu hubano maleh, waxaanu dhisano maleh, mafiiqana ma aqaano, odaygo shaqo ma hayo. Gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan.
Weli maanu arag maayar, barasaab, xoghayoo kale, maxay hiitooyin cid noo timaada oo wax nagu biirisa. Se waxaanu jecel lahay inay maxay hiitooy de wixii noo qaban karaa ay noo qabtaan.
Annaga daadna nagama caawin, wax kalena nagama caawin.
Maxaad faraysaa maamulka gobolka?
Maamulka gobolka waxaan farayaa inuu horta daadkaasi u nooga galo. Yaa irsaqa Ilaahay baa qoray, marka inuu daadkaa naga caawiyo uu de wuxuu naga dhiso dhaxamaana de wixii ay noo heli karayaan de inay naga caawiyaan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkay dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xigaha, anigee dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.